Muqdishoy taallaa intaad heeg ka raadinayso.
Cadaaladda Muqdishoy taallaa intaad heeg ka raadinayso. Horta waxan waa la kala leeyahay. Kuraasta Ciidagale wuxuu ku leeyahay afar kursi aqalka hoose, waxaana qoray oo gacantiisa ku qoran Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo warqadda oo qoray si loo kala leeyahay. Ciidagalna aqalka sare ma kala laha. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa kursigan inuu horta maskab weyn leeyahay oo ay ku fadhiisan jireen 1960-kii afhayeenkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ahaa Jaamac Cabdilaahi Diir Qaraadh, Yuusuf Geyd iyo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Horta kursigaas maskabka dadkaasaa iska leh, horta inaad ogaato weyaan. Waxaanu kuu sheegaynaa kursigaas oo tirskiisu yahay 239 inay beeshaas iska leedahay. Kursiga qofka u socdana uu leeyahay 254. Hadhow nalooma sheegin kursigaas. Adaa yidhi xaqan waxaan samaynayaa cadaalad, cadaaladyaa lagaaga fadhiyaa. Haddaan cadaalad weyno kursigaasi wixii ka yimaada, ra-isul wasaare, adaa madaxa. Annaku dagaal kursigeena haddaan weyno, dagaal oo dagaal oo dagaal oo dagaal baan aan ka doorbidaynaa. Wax kastaa nagu qaadato. Wixii dagaal meesha kursigaas ka yimaadana, ra-isul wasaare, waa dushaada. Haddaad eegeyda kursiga 239 oo loo digiya dam leeyahay, dadka iskale kursiganna ay dadkaas maskabka leeyihiin, annaku dagaal baan ka xignaa, waana dagaal dal iyo dibadba, waqooyina ka dhici doona, halkana ka dhici doona, arki doonto haddaad cadaaladdaas aad horweydo.
Haddaba run ahaantii marka aan ka hadalno saami qaybsiga jifooyinka, sida aad ka arki doontaan bulshada qoraaladooda ay ku xardhan yihiin, beeshu waxa ay u qaybsantaa afar jifo. Afarta jifona waxa weeyaan Cabdi Ciise iyo Dabal Aadan oo kursi ah, Dan Wadaago oo kursi ah iyo Guyoobe, Gaashaanbuur iyo Bahaduqsi oo kursi ah, iyo Abubakar Muuse oo kursi ah. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa kursigiisii intuu ahaa 254, kaygana lihi kaagana kula lihi, dee wax soconaya maaha. Haddii ay ku sii socoto arrintu sidaa oo aan waxba laga qaban oo aan deg deg loo faragelin, waxay keeni kartaa caqabad adag. Caqabaddaa iyada ah waxaa mas-uuliyaddeeduna ay dhakada ka saaran tahay oon sugaynaa ilaa hadda waa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaad ballan qaaday, laguna igmaday, laguna xil saaray amniga iyo cadaaladda ay ku dhacayso doorashadu. Responsibilitygeediina adigaa qaaday oo lagaaga dambeeya hoggaankeeda. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aananu kuu soo gudbinaynaa, haddii ay suurtagal noqoto in takrifal uu dhaco, in dhibaatadeedu ay saamayn doonto waqooyi iyo halkanba, sababtoo ah wax layska indhatiri kara maaha. Waan ka hadalnay maalintii hore, waana la garanayaa taariikhda ay jifadani ku leedahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo rolekay ka soo ciyaartay from the 60gii marka laga soo bilaabo. Way nool yihiin odayaashii rugcadaaga ah. Jaamac Axmed Qaalib waa ka hadda Hargeysa maalidoodu boqolay. Run ahaantii waa wax laga yaabo in taleefonka xataa laga qaban waayo. In badan bay isku dayen inay ka hadlaan, in ay wax yani mataqaanaa ay toosiyaan, balse waxay noqotay inay suurto geli weydo in la tixgeliyaa. Waxaasoo arrin oo dhacaya hadda waxaan ku soo gunaanadaynaa waxa weeye oo aanu baaqaa ugu celinaynaa, mudane ra-iisul wasaare, aan ku leenahay adigaa u xil saaran, adigaana meeshii awooddeedii hadda gacanta ku haya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.